بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaanu iclaaminay, waxaynu caawa insha Allahu bilaabaynaa dowra amba nadwa ku saabsan mowduuca hortiina yaala oo ah ahmiyat alwadan waalmuwaadana fi lislaam. Had iyo jeer mowduucyada aynu u dooranno nadwooyinka waxaynu ka fikirnaa hadba waxaa loo baahan yahay in laisku baraarujiyo ee aanu isleenahay bulshadu way ka jeedaa amba uma baraarugsana. Doorkan waxaa idiin soo doornay bal waddanka amba dhulka aynu ku noolahay iyo khayrka uu leeyahay iyo ahmiyadda uu leeyahay diinteennu ay ku tilmaantay inaynu si fiican aynu xoogaa u qaadaa dhigno. Markaynu waddan ka hadlayno, waxaa maskaxda soo degdegaya waddamadan islaamkii la kala googoostay ee xuduudaha loo sameeyey isticmaarka ee cari soo mar iyo car soo mar ay ka taagan tahay ayaa maskaxdeenna ku soo degdegaya. Mowduuca nadwadu kaa kuma saabsanaa, waayo islaamku guud ahaan ma ictiraafsano xuduudaha muslimiinta u dhexeeya, mana samaysanin muslimiintu ee waa loo sameeyey, siyaasadna way ku dhisan yihiin. Halkaa markaa geli mayno. Mowduuceenu kaa kuma saabsanaa, wuxuu ku saabsan yahay dhulka aynu ku noolahay ahmiyadda uu leeyahay iyo qofka ku nool dhulkani yacni kaalinta uu ku leeyahay dhulka horumarintiisa, ilaalintiisa, ka faa'iidaysigiisa ayuu mowduucu ku saabsan yahay. Aayaadka qur-aanka ee ku soo arooray dhulka ama inta jeere Ilaahay qur-aanka ku sheegay kelmadda al-ard, 400 iyo dhowr iyo 20 jeer bay qur-aanka ku soo aroortay kelmadda al-ard, si walba kolba si loo sheego. Halkaa waxay noogu qoran aayad shicaara oo Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay: walaqad makkannaakum fi alard wajacalnaa lakum fiiha macaayisha lacallakum tashkuruun. Aayadda macnaheedu, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: dhulkan baanu idin diyaarinay, dhulkan baanu idin dejinnay, bini aadamka Ilaahay ugu talagalay inuu ku noolaado. Waa Nebi Aadan ba Ilahay wuxuu uhi khaliif baan geynayaa, innaguna Nebi Aadan baynu ka beerannahay. Dhulkan waan gacantaan idiin gelinaba Ilahay subxana wa tacala yidhi, maamulkiisaa gacanta laydiin geliyay bani aadanow. Wajacalnaa lakum fiiha macaayisha, wixii aad ku noolaan lahaydeenna waa laydin dhex dhigay, Ilaahay baa dhex dhigay subxaana wa tacaala. Waalarda bacda dalika daxaaha akhraja minha maa'aha wamarcaaha waljibaala arsaaha mataacan lakum waliancaamikum sakhara lakum maa fi lardi uma istawaa ila asamaa. Yacni aayaadka qur-aanka ee tilmaamaya dhulka Ilahay inuu sakhiray aad bay u fara badan yihiin. Waladii jacala lakum arda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqi wa ilayhi nushuur. Lama koobi karo aayaadka qur-aanka ee ka warramaya dhulka iyo khayraadka jiifa iyo ka faa'iidaysigeeda iyo qiimaha uu leeyahay, hadday tahay buuraha, hadday tahay webiyada, hadday tahay dooxyada, hadday tahay badda iyo berriga intaba. Ilaahay subxana wa tacala in badan bay nagala hadlay. Mar waa aayad aynu ku cibro qaadanayno, marna waa khayraad Ilaahay noo goglay subxaana wa tacaala oo ka faa'iidaysanayno. Mowduucaasi guud ahaan ku saabsan waddanka iyo muwaadinka amba muwaadanada dalka qofka ku nool waajibka iyo maata uu leeyahay, xuquuqda qofku leeyahay, ayaynu insha Allah muxaadarooyin kala duwan ka dhegaysan doonaa. Muxaadaradeenna caawa ugu soo horreysa ee Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, imaamka masaajidka, uu inoo gelayo waxa weeye ahamiyatu alwadan fi lislaam, waddanku qiimaha uu ku leeyahay ama dhulku qiimaha uu ku leeyahay islaamnimada dhexdeeda. Marka kelmadda waddan waxaynu ku bedelaynaa dhulka iyo arada lagu nool yahay. Marka waxaa soo gelaya meel kastaoo islaam ku nool yahay iyo qofka muslimka waajibka looga baahan yahay. Si gaarana dee innagu halkaynu ku nool lahay baynu ka hadlaynaa maanta iyo si aynu uga faa'idaysan lahayn, u ilaalin lahayn.
Khayraadkiisa maanta uga qaadan lahayn, wixii dhibaato ana uga maanta yani uga ilaalin lahayn iyo fasahaadka. Laa tufsidu fi lardi bacda islaaxiha baa Ilahay Qur-aan ku sheegay. Dhulka Ilaahay baa idin wanaajiya, ha fasahaadinina. See lasaga ilaalinaya in la fasahaadiyo bey'ada? Sidee muxuu ahaa yacni loo khayraadka loola soo baxayaa? Sidee qofku muxuu xuquuq ku leeyahay? Maxaa isaga waajibaad lagu leeyahay? Mawduucyo kala duwan baa insha Allahu tacaala ayaa ka bixi doona oo ugu dambayn doonto intaajka iyo wax soo saarka dalka iyo sida looga baahan yahay insha Allahu tacaala. Saha ka muuqata waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Maxamed Aadam inuu mawduuca ugu horreeya inoo ila furo oo insha Allahu tacaala maanta yani inoo qaadaa dhigo, inana fahamsiiyo ujeeddada guud ahaan laga leeyahay. Waa furitaankii dowladda. Marka insha Allahu isagaynu uga baxaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekha Allaha ka abaaliyo, runtii hordhac buu inoo sameeyey muhiima, maadaama mowduuca runtii culimo badani ka warramayso, qofba jaanib ama dhinac ka istaagayo. Waxaan jecelahay intaa aniga igu xadidanuun in aan runtii inta badan ka hadlo ahmiyadda ama mansilada iyo qiimaha uu dhulku u leeyahay ummadda islaamka dhexdiisa. Culimmadu runtii kelimatu waddan ayay markii ay soo qorayeen soo qoreen. Kelmadda waddan Qur'aanka kariimka ah meel kagama jirto. Intaad qur-aanka baadho waddan ka heli maysid, laakiin waxaad ka helaysaa kelmado qur'aanku sida isticmaalka iminka waddanka innagu aynu isticmaalno, kelmado qur-aanku u isticmaalay ayaa aad helaysaa ood aayadaha qur-aankaa ka helaysaa. Waxaa ka mid a aayadaha qur-aanku inoo sheegay ee isticmaalka iyo istilaax iyo eray bixinta waddanka ee qur'aanka lagu dhex sheegay addaar iyo waddiyaar waalard, sida sheekhu sheegay. Addaar iyo addiyaar iyo alard ayaa ka mid ah. Qur-aanka kariimkii waxa uu inoo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati alxashri: waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu. Ilaahay wuxuu ammaanayey dadkii diintan u soo halgamay ee ay ugu horreeyeen muhaajiriinta. Aayaddan aayadda ka horraysa lagaga warramay. Aayaddanna waxaa lagaga warramay qoladii Nebi Moxamed soo dhowaysay ee reer Madiina ee dowladdii islaamka laga aasaasay. Markaasaa isagoo Ilaahay ammaanaya wuxu uhi: waaladiina tabawa'u ddaara, kuwii iyaguna degay addaara, daarta degay. Markay mufasiriintu fasirayaan waxay yidhaahdaan daara alhijra, daartii loo hijrooday ee loo qaxay ee Nebi Moxamed soo dhowaysay ee diinta islaamka u gargaartay baa laga hadlaya. Daartu waa magaalo, waa Madiina laga warramaya, dhulkaa Madiina ayaa laga warramaya. Waliimaana tafaasiir badan baa ku jirta tafsiirka caawa, laakiinse aan jecelahay inaynu ku fasirno xadfu mudaaf: waaladiina tabawa'u daara waliimaana, daar aliimaan, daartii iimaanka daartiisa qoladii degtay. Markaa way is adkaynayaan oo way ismacnaynayaan. Tafaasiir kaloo lagu fasirayna way jirtaa. Marka qolada daartaa degay ee daartaa iimaanka degay, culimmada qaarna iimaankana laasimay ee tawxiid iyo iimaankii laga helay, tafsiirkana waa lagu fasiraa. Marka aayaddaasi waxay inoo caddaynaysaa Madiinaa loo jeeday, addaar baa la isticmaalay. Mararka qaarkoodna qur'aanku wuxuu isticmaalaa diyaar ayuu isticmaalaa. Fii suurati albaqara Ilaahay waxa uu ku yidhi: wamaa lana anlaa nuqaatila fii sabiili illaahi waqad ukhrijnaa min diyaarina wa abnaa'ina. Qoladii nebiga loo diray reer Bani Israa'iil ee Nebiyullaahi Muuse ka dembeeyey, qisadii Taaluut iyo Jaaluut ee runtii in badan aynu ka warrannay, markay lahaayeen waxaannu doonaynaa qoladan camaaliqada ah inaannu iska dhicinno, ayaa waxay yidhaahdeen: war ma laga yaabaa buu yidhi, fahal casaytum Ma laga yaabaa haddii laydinku waajibiyo dagaal iyo jihaad iyo halgan aad diinta u halgamtaan oo amarkaasi soo baxo inaydaan dagaalka u bixin oo aydaan jihaadin? Markaasaa waxay yidhaahdeen: wamaa lanaa, oo maxaa noo sugnaadayoo, anlaa nuqaatila fii sabiili illaahi, Ilaahay diintiisa aanaan ugu jihaadayn, waqad ukhrijnaa, iyadoo lana soo saaro, lanaga soo saaray, min diyaarinaa, dhulkayaga iyo waddankayagii, wa abnaa'inaa, maatadayadii, ubadkayaga iyo carruurtayadiina la qafaashay. Maxaa noo hadhayba? Diyaar. Markaa maxaa Qur-aanku u isticmaalay? Wuxuu u isticmaalay waa halkay degganaayeen iyo hoygoodii iyo dhulkoodii. Mararka qaarkoodna Qur-aanku alard ayuu isticmaalaa. Fii suurati Alisraa Ilaahay jala jalaaluhu Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wain kaaduu layastafizuunaka min alardi liyukhrijuuka minha waidan laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliila. Aayaddani ma suurad madaniya oo Madiinay ku soo degtay mise waa suurad makiya? Culimmadu labadaba way yidhaahdeen, inkastoo Suurat Alisra suurad makiya tahay. Aayaddan Ilaahay wuxuu isticmaalay min alardi. Wain kaaduu, waxay sigeen oo ay ku dhowaadeen, layastafizuunaka, inay kaa barakiciyaan oo ay kaa qaxiyaan, min alardi, dhulkii. Dhulka nebiga laga qaxinayaa waa dhulkii? Mufasiriinta qaar waxay yidhaahdeen waxa weeye waa Madiina, oo Yahuuddaa loo jeedaayo, Yuhuuddaa doonaysay Nebi Moxamed inuu ka baxo magaalada Madiina. Waa se qowl laga xoog badan yahay qowlkaasi. Wain kaaduu layastafizuunaka, kuwan Quraysheed, suuraddu waa makiya markaa oo makay ku soo degtay, waana culimmadu siday u badan yihiine. Wain kaaduu layastafizuunaka, waxay ku dhowaadeen inay kaa barakiciyaan, inay ku barakiciyaan oo ay ku qixiyaan si ay kaaga saaraan magaalada Maka. Marka Qurayshtii ayaa loo jeedaa oo Nebi Maxamedo waxba kuulamay hadhin. Marka ardigu waa Makaa loo jeedaa, tafsiirka kalena Madiinaa loo jeedaa. Marka waa dhulkii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markii hore halkii uu ku dhashay oo uu deganaa iyo waddankii uu deganaa, marka dambena waa halkii xaruntiisii noqotay ee lagu soo dhoweeyey ee diintu ay ka hana qaaday. Halkaa waxa aan runtii kelmadda waddan inaanay Qur-aanka ku jirin, laakiin kelmadaha ku jira Qur-aanka ee waddanka loo isticmaalaa inay kuwaa yihiin ayaa aynu runtii ku caddaynaynay. Marka waddan maxaa la yidhaahdaa? Waddan marka la sharxay dee waa halkaa aad degantay, aad ku dhalato. Nebi Maxamed Makuu ku dhashay, waa reer Makade. Madiinana wuu u qaxay oo wuu degay oo intaasoo sanuu joogay oo diintii buu ka fidiyey, waa dhulkiisii. Marka waa dhulka qofkuu ku dhasho ee uu ku barbaaro ama dhulka uu dego ee uu runtii noqdo meel uu la falgalo. Walaalayaal, markay sidaa tahay, su-aasha isweydiintale waxay tahay: dhulka markaynu ku eegno shareecada Islaamka, muxuu dhulku, xaggee bay diintu joojisay? Horta mid ogaada, cidda koowaad ee la jeclaanayo ee nafta loo huraya waa Ilaahiyo rasuulkiisa. Qodobka koowaad, mabda'aasi waa mabda'a koowaad. Markaad labadaa rumayso ayaa waxa ay ku farayaan meeshaa lagugu abuurayna inaad wanaag iyo hagaajin iyo toosin aad ula qastido oo aad la dadaasho oo aad ka ilaaliso xumaan. Walaa tufsiduu fi alardi bacda islaaxiha, dhulka ha xumaynina intii Alla uu wanaajiyey, uu hagaajiyey ee uu tawxiid dhigay. Waxaa dhulka u asala, shayga u asalkii waa diin, waa iimaan. Dhulka intii Ilaahay tawxiidkii uu dhigay, kufri iyo shirki iyo macsiyo ka ilaaliya. Tafaasiir badan baase walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha lagu fasiray. Dee waxaaba ka mida tafaasiirta lagu fasiray: war dhirtiisa ha gubin, dhulka ha fasahaadinin, dhulka dhirtiisa ilaali oo ha gubin oo ha iska gubin oo ha baabiin dhirta.
Oo dhulka lama degaan iyo waxa weeyaan meel aan waxba ka soo baxayn oo dhirtii la goosto oo la baabi'iyo bilaa maslaxad ha ka dhigina. Haddaba markaynu taa ku fasirno dhulkii, waxa aynu u baahannahay arrin inaynu isla qirno. Marka koowaad, qof wal oo bani aadami halkii uu ku dhashay ama uu ku barbaaray wuu jecel yahay. Jacaylkaa uu jecel yahay waa mid abuur ku abuuran. Meeshaad ku dhalatay, meeshaad ku barbaartay waad jeclaanaysaa, li'anna hawadeedii baad garanaysaa, cuntadeedii baad garanaysaa, ciiddeedii baad garanaysaa, dadkeedii baad garanaysaa, biyaheedii baad garanaysaa, ummaddeedii baad garanaysaa. Waa wax kugu abuuran. In meeshaa lagaa saaro oo lagaa barakiciya oo lagaa qaxiyaana waa arrin culus. Walidaalika Qur'aanka Kariimkaa haddaad eegto, nafta oo lagaa saaro iyo in halkii aad waxa weeye ku dhalatay ama aad deganaydeed intaasoo sano joogtay lagaa saaro isku meel buu dhigay Qur-aanku. Walow anna katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum maa facaluuhu ilaa qaliilun minhum, baa Ilaahay yidhi. Haddii aanu ku waajibin lahayn nafihiinna kow kaga siiya, nafihiinna dila, amase ka baxa baradiinna iyo guryihiinna iyo daarihiinna iyo dhulkiinna ka baxa, hee, maa facaluuhu, ma samaynayaan. Naftaada dil, ma dilayaan. Qax oo ka baxa dhulka ma yeelayaan. Dhulka oo laga dhaqaaqaa waa dhib. Halkaa waxaynu fahmaynaa dhulku inuu qiimo gaara leeyahay. Waxaa kaloo Qur'aanka Kariimka inoo sheegay diintii oo mararka qaarkood lagu xidhayo dhulkii, diintii iyo Qur'aankii oo laysku xidhayo. Qur'aanka Kariimkaa waxaa ku jira in Ilaahay ku yidhi: laa yanhaakum allaahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Muuminiintii iyadoo lala hadlayo, gaaladii baa xad loo kala samaynaya. Gaalada qaar aan la isbixinayn baa jirta, ka xarbiga ah ee ku dilaya, ee aan diin kuu oggolayn, ee aan dadnimo kuu oggolayn, awoodda markaad u yeelato inaad iska celiso. Qur-aankaa inoo sheegay. Laakiin waxaa jira gaalo aan muslim ahayn oo mushrikiina oo aan Ilaah rumaysnayn amase ambiyadiisii aan rumaysnayn oo xadkaa kufriga ku jira oo lagu leeyahay iska dah oo u samafal. Aayaddani waxay sababa nusuulkeeda waxay culimmadu ku sheegaan: laa yanhaakum allaahu, Ilaahay idiima diidayo, can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini, kuwa aan diintaydu kula dagaalamin, walam yukhrijuukum, egada diin baa laga hadlay, walam yukhrijuukum min diyaarikum, aan idin qixinna ee aan idinka saarin dhulkiinnii, an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim, inaad u samafashaan ood u cadaalad samaysaan. Waxaa la yidhaha sababaha ay ku soo degtay waxaa ka mid ah ay culimmada mufasiriinta qaar sheegaan waa Asma bintu Abibakar radia allahu canha. Hooyadeed baa waxay ahayd mushrikad bay ahayd. Markaasay u timid, markaasay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam u timid. Waxay tihi: hooyaday baa timid oo mushrikada, maxaan yeelaa? Iyadaa wax u siday iyo iyadaa wax siinaysay labadaba la yidhi. Dabadeedna wuxuu idhi: u samafal hooyada, gaaladna way ahayd markaa, waayo iyadu dagaal kuguma hayso kumana dhibayso. Culimmada qaarna waxay ku fasiraan kuwii maatada ahaa ayaa loo jeedaa. Marka waxaa la cabbiray kuwa diinta idinkula dagaalamay iyaga ha u xisaan samaynina, kuwa guryihiinna idinka saarayna ha u xisaan samaynina. Marka gurigii iyo diintii ayaad mooddaa Qur'aankii inuu labadiiba ka hadlay. Inahaasi markaynu, walaalayaal, aayadaha Qur'aanka ee dhulka ka warramaya aynu intaa ku soo koobno, maadaama wakhtigu kooban yahay, dhulka waxaynu ku soo ururinaynaa un waa meesha Ilaahay ku dejiyey. Haddaba mufaaraqatu alwadani ibtilaa, inaad dhulkaagii iyo halkii Ilaahay uu kugu abuuray ee uu kugu uumay inaad ka baxdaa waa imtixaan weyn oo kugu socda. Ciddii qaxday baa garanaysa, ragga waaweyn baa garanaye qaxooti wuxuu yahay, raggaa waaweyn baa garanaya. Imaka dee masaajidka fadhiya dhallinyartu iyagu qaxooti garan maayaan.
Waxaa la yidhaahdaa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam gaalada markii uu doonayay inuu qaxo ee loo oggolaaday, ee gaaladuna inay dilaan ay doonayeen, ee gaadhka meel walba ay u direen iyo sahanka, ee Nebi Maxamed iyo Abubakar buurtii Khaaru Thawr ay galeen ee ay dhowr habeen ku jireen, ee Nebi Maxamed ka soo baxay, ilaa markii hore dariiqba may raacine, dariiqii ayaa ka lunsanaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markay dibeed waa markay Madiine ku socdeen, markii dambaa wuxuu helay Nebi Maxamed dariiqii Madiine u baxayey buu helay. Markuu helay ayaa Ilaahay aad buu ugu farxay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dabadeedna Ilaahay baa anzala allahu jalla wacalaa wuxuu Nebi Maxamed ku soo dejiyey aayaddan oo suuradda Suuratu Alqasas aayadaha ugu dambeeya ah: ina aladii farada calayka alqur'aana, Ilaaha qur'aanka kugu soo dejiyey ee kugu faral yeelay axkaam ee xalaal iyo xaaraam ku caddeeyey ee ku faray inaad diinta dacwadda iyo caalamka gaadhsiiso, laraadduka ilaa macaad. Tafaasiirta lagu fasiray waxaa ka mid ah laraaduka lamurjicuk, wuxuu kugu soo celin doonaa ilaa macaadin, ilaa Makkata. Iminka waa lagaa saarayaa, soo ma arkaysid? Dariiqii baad iminka dirqi ku heshay aad Madiine ku tegaysay, waxa weeye waxaa lagugu soo celin doonaa magaalada Maka oo dib baad u qabsan doontaa oo waad ku soo noqon doontaa. Culimmadu waxay yidhahdeen, mufasiriintu, tani waa bishaaro Nebi Maxamed loogu bushaaraynayo inuu Maka ku soo noqon doono isaga oo ka xoog badan doono oo awood leh oo ka qaalib noqon doono kuwa maanta saaraya. Waa aayaddani waa bushaaro. Nebi Maxamed waxa qalbigiisa lagu dhisayaa isagoo safarkii qixidda ee dhibta badnayd ee la daba socday ee dilkiisa cidda soo disha ama soo qabata la dul saaray malaayiin wakhtigaa taagnaa oo 100 geela oo cascas sida imanka laysu duldhigo ciddaa soo qabata loo yidhaahdo, isagii saaxiibkii Abubakar oo dhibaatadii ugu badnayd ku jira ayaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay bushaaradan u dhiibaya. Bal waxa soo arooray xadiid oo saxiixa markaa inuu nebigu yidhi, intuu Maka saa u soo eegay isagoo duleedkeedii jooga ayaa wuxuu idhi: maa adyabaki, alla wanaag badanida, alla wanaagsanida. Dhul ahaan marka loo eego Makay wanaagsanida, ku jecliya, haddii aanay iga soo saareen qoomkaygii adiga oo Maka ah maan degeen meel aan adiga ahayn buu yidhi. Xadiidku waa saxiix. Nebi Maxamed sal allahu calayh wasalam saasuu yidhi, haddii aanay iga kaa soo saareen qoomkaygu kaamaan baxeen. Markaa nebigu jacayl uu jecel yahay ayaa dareenka aad fahmayso, anuu Maka dhayadhayal kagama baxeene waxa iga soo saaro iga qixinaya kuwaa dhibaya ayuu Nebi Maxamed leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Bale Qur-aanku wuxuu inoo sheegay maalinkay soo saarayeen oo maalin in Nebi Maxamed meeshu ku dhashay ee uu diinta ku fidinaya in laga saaro waa dhib iyo balaayo iyo baas dhacay in Nebi Maxamed laga eriya. Ilaahay maalinkaa inuu u gargaaray buu Ilaahay sheegay: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu ثaaniya ithnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Haddaydu u gargaari weydeen, yaa lala hadlaya? Saxaabadii baa lala hadlaya. Wakhtiga lala hadlaya waa tee? Waa wakhtigii dagaalkii Tabuuka. Ilaa tansuruuhu, haddaad Nebi Moxamed u gargaari weydeen dagaalkii Tabuuk, xoogaa dadkii muslimiintahabaa in yar amarkii nebiga aan hore degdeg u qaadan. Haddaad nebiga raaci weydaan ood u hiilin weydaan, hadda Ilaahay wuu u hiiliyey maalinkii laga soo qixinayey, laga soo saarayey hadda Maka, hadda Ilaahay waa u hiiliyey, ogaada, oo cuslaaba wuu cuslaa, laakiin Ilaahay baa u hiiliyey. Marka in lagaa saaro dhulku waa wax culus, laakiin Ilaahay baa hiilkiisa iyo nasrigiisa iyo guushiisa iyo libtiisa siiyey. Walaalayaal, waxaa jira Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu jeclaa dhulkii uu degay ee Madiina. Marka uu safarka galana wuu soo bohlayoobi jiray, xiise gaara ayuu u soo qaadi jiray. Mar alla markuu magaalada arko ee ay u muuqato Ayuu xataa gaadiidka uu la socdo, hadduu hal wato iyo hadduu daabad kala wato, waxa weeyaan wuu soo dedejin jiray markay gidaarada u muuqdaan magaalada Madiina. Xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaariga ku jiray, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, Anas bin Maalik baa warinaya, wuxuu uhi: kaana idaa qadima min safarin, nebigu markuu safar ka soo galo oo uu arko magaalada Madiina gidaaradeedii, awdaca naaqatah, hashiisa waxa wuu dedejin jiray, si ay hore u soo dedejin jiray si ay magaalada ugu soo degdegto. Hadduu daabad kala fuushan yahayna wuu dhaqaajin jiray, min xubbihaa, jacaylka uu jecel yahay Madiine darteed. Waaba madiinadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa magaaladii soo dhoweysay, waa magaaladii islaamka looga gargaaray. Walidaalika Alxaafid Ibnu Xajar raximahu llahu tacaala markuu xadiidkan sharxayo wuxuu leeyahay: wa fi lxadiidi, xadiidkan waxa ku dalaalatun, xadiiskan waxaa ku sugan calaa fadli almadiina, Madiini fadliga leedahay, magaalada Madiini fadliga iyo dee waxa weeyaan dheeraadka ay leedahay baa ku sugan, oo Nebi Maxamed waa kaa u soo degdegaya. Wa calaa mashruuciyati xubbi lwadan, qofku inuu dhulkii jeclaadaana inay bannaan tahay, halkii Alla ku abuuray ama uu degay ee uu ku noolaa inuu jeclaado. Waa yahay. Waxa dhacday markii Nebi Maxamed iyo saxaabadu ay magaalada Madiina degeen, waxaa ku dhacay saxaabadii iyo Nebi Maxamed iyo intii, maadaama dhulku ku cusbaa, ciiddeedii baa ku cusub, biyaheedii baa ku cusub, hawadeedii baa ku cusub, isbeddel baa dhaca. Iminka dadka qaxootigii dee iminka waxaa laga yaabaa berigii aanu xadiidkan dhiganaynay inaanaan fahansanayn. Mar alla markaanu berigii annaguba qaxnay eenu qaxootiyada u baxnay oo wada xanuunsannay, lanna jawigiiba la fahmi maysid. Markaasaa waxa dhacday, sida Caaisha ay warinayso, markii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu yimid magaalada Madiina, wucika Abu Bakrin wa Bilaal, Bilaal iyo Abubakar baa xanuunsaday, xumad baa ku dhacday. Deedna Abubakar markay xumaddu qabato wuxuu odhan jiray: kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Maxaa ka dhawaajiyey? Ma xumaddii baa ka dhawaajisay, mise dadkuu leeyahay war aakhiraa rasmiya ee adduunyadan waxa weeyaan wax la isku wareeriye maaha, oo isaga oo saa xumaddii u haysu ummaddii haddana aakhire xasuusinayaa miya? Labadaba la yidhi. Kullu mri'in, ruux dhammaantii, musabaxun fii ahlihi, wuxuu ku waabariisanayaa gurigiisa iyo ehelkiisa, waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi, geeriduna iyadoo uga dhowdahay indhasha kabihiisa. Abubakar radia allaahu canhu xumaddiina way haysaa. Bilaallo waxa uu ahaa marka xumadda laga yara fujiyo codkuu kor u qaadi jiray. Markaasaa wuxuu odhan jiray: alaa layta shicrii hal abiitanna laylatan biwaadin waxawlii idkhirun wajaliilu, wahal aridan yowman miyaaha majinna, wahal yabduwan lii shaamatun watafiil. Markaan idiin soo ururiyay intan, magaalada Madiina way ku cusub tahay, waanu xanuunsaday, Maka oo uu yaqaanay ayuu xasuusanayaa. Waa adigoo inta magaalo kale aad tagto aad deedna yaro xanuunsato oo dabeedna magaaladii Hargeysa ay kuu muuqato oo aad tidhahdo: Allah, ma buurihii Naasa Hablood, ma maraagii iyo sogsogtii iyo waxa weeyaan geedkii kale nooca ahaa, ma dooxii Hargeysa. Waxaasoo marka la soo ururiyo waxa weeye wuxuu xasuusanayaa, sawir bay u samaysay: alla maan habayn halkayga anoo ku noqday oo halkan toggii iga xigo oo halkan geedihii waa idkhirkiyo iyo jaliil iyo Khaliil. Waxa weeye waa geedihii, waa maraagaa iyo sogsogteennaasoo kale, waa geedaha, geedihiina aan arkayo, ceelkii biyaha ee miyaha Majina, suuqa Cukaad u dhowaa, Cukaad u dhowaa, alla ceelkiina halkaa iga soo muuqdo, buurtii Shaama iyo Dafiila ay ii muuqdaan, Allah, alla wanaagsanaan lahayd, yaa maalinuun itusa ayuu leeyahy. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Nebigu muu odhan maya saa ha samaynina. Dhulkan waad jeclaanaysaa, meesha Alla kugu abuuray waad jeclaanaysaa, xiise gaaraad u haynaysaa. Bale Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu habaaray oo u nacdalay kuwii soo saaray ee gaaladii waaweyneed ahayd. Wuxuu uhi: ilaahu nacdal Shayba binu Rabiica iyo Cutba binu Rabiica iyo Umaya binu Khalaf. Muxuu idhi? Kamaa akhrajuuna min ardina ilaa ardi alwabaa, siday nooga soo saareen dhulkayagii, sababtaa darteed ilaahu ku nacda oo naxariistaada ka fogee ee aanu u nimid ilaa ardi alwabaa, dhulkan xanuunnada iyo xumaduhu nagu qabsadeen.
Deedna Nebi Moxamed markaas u duceeyey Madiina oo yidhi: Ilaahayow, Madiinana jeclaysii sida aad Maka noo jeclaysiisay ama si ka daran. Markaasuu Nebi Moxamed Ilaahay u baryey in Ilaahay saaceeda iyo mudkeeda Ilaahay u barakeeyo. Meesha Alla ku dejiyo in loo duceeyaa diinta Islaamka ayaa ina fartay. Waxaana la yidhaha markaad doonayso inaad dalkaaga horta wax u qabato, waxaa ka kow ah inaad u ducayso. Maxaa kooweed ugu ducaynaysaa? Islaamnimo ugu ducee. Bariis iyo baasto horta ha horraysiin. Waxaad ugu horraysiinaysaa in Ilaahay amniyo iimaan siiyo, in arsaaq xalaala Ilaahay siiyo. Watahhir beytiya litaa'ifiina waa maxay? Shirkiga ka nadiifi. Ilaahow waddan Islaam oo ayaa waxa weeye marka hore ta muhiimka asalka ah taa weeye, waana mabda'a guud ila ummad Islaam inaynu ka hadlayno. Si gaara Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ugu duceeyey labada ay culimmadu yidhaahdaan ahamu cawaamil albaqaa, udubdhexaadka iyo halbowlaha u asalka ah ummadii inay baaqi noqoto. Waxa weeye noloshoodu, yacni waxa weeye alamnu waalrisq, inaad nabadgelyo hesho iyo inaad arsaaq aad hesho. Labadiibuu ugu duceeyey: rabbi ijcal hada albalada aaminan warzuq rabbi ijcal haada baladan iyo hada albalada, labada aayadoodba way jiraan. Ilaahayow ka yeel dhulkan isagaa balad Aamina, aaminan, nabadgelyo Ilaahu sii. Warzuq ahlahu min athamaraati, Ilaahayow arsaaqna sii, arsaaq Ilaahow sii, amni iyo arsaaq. Qofka dalka wax u taraya qof meelahaasun ka foorfooriye maaha, waa qof lexejecela ka hayso oo islaamnimo ay waddo oo amni iyo nabadgelyo diinta lagu hirgeliyo iyo arsaaq xalaala oo waasaca oo ummadda wax u tarta ugu ducaynaya, sidaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waddanka maadaama qiimihiisii intaayo in ka badan oo axaadiis iyo aayaadii ay sheegayaan, waxaa muhiima walaalayaal in waddanka cizigiisa iyo sharafkiisa la wada ilaaliyo. Ciziga iyo sharafkuna diintuu ku jiraa. Ciziga walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin, cizigu Ilaahay baa iska leh, sharafta iyo karaamada muuminiinta nebigiisaa leh, muuminiintaa leh. Waxaa la doonayaa in waddanka la wada ilaashado oo lagu ilaashado wax alle wixii wanaagsan ee waddankaa lagu ilaalinayo, oo ay ka mid tahay koow in horumarkiisa laga shaqeeyo. Tacliintaa kow ah, waxyaabaha tiirarka ummaddaasi ay ku hagaagi karto. Tacliintiina maxaa ka kowa? Ummaddan in la baro ilaahooda, in la baro diintooda, in la baro shareecadooda, in la baro. Walidaalika Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markii ugu horreeye loo waxyooday, dahabna looma dhiibin, fidana looma dhiibin. Aayaddii ugu horraysay iyo aayaadkii ugu horreeyey waxaa la yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Imse jeer baa iqra la soo celiyey? Waa tiir ka mida tiirarka tacliinta ummadda. Waxaa halkaa ka cad ummad waxaa lagu horumarin karaa, weliba ummadda Islaamka waxaa lagu horumarin karaa ummaddan in tacliin iyo waxbarasho la siiyo, diintooda la fahansiiyo. Tacliinta kale maadigiina toos bay u soo hoosgelaysaa diinta. Ummaddu markay waxbarato ayay qiimo yeelataa. Xaqa uu kugu yeelanayaa waddanku waxa weeye in aad waddanka horumarkiisa iyo wax soo saarkiisa aad ka shaqayso. Bal taana waxaa inoo sheegay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo yidhi: haddii qiyaamuhu dhacayo oo saacaddii qiyaamuhu imaka siidhigii la afuufayo oo midkiin gacantiisa ay ku jirto fasiila abqaal, waa laan yarood abqaalayso oo aad beerayso, laantimireeda, oo inta aan qiyaamuhu dhicin ee aan siidhiga la afuufin qiyaamaha aad ka gaadhsiin karto inaad dhulka ku taagto, ka gaadhsii. Halkaynu marayna iyo halka caalamku balku kala marayee, geed timireed baa la cabiray. Geedka timirtaa laga hadlayaa. Geedka timirtu waa geedaha ugu raagista badan In midhihiisa la goosto maaha basal iyo tamaandho, maaha 2 iyo 3 bilood lagu jarayo, waa fasiila. Culimmada qaar waxay dhahaan 5 sano ilaa 7 sano u qaataa, qaarna waxay dhahaan 3 sano ilaa 10 sano ku dhammaystirmaa geedkaa in midhihiisa la goosto. Qiyaamihii baa imika siidhiga la afuufaya, maba intifaacsanaysidba. Macnaheedu maxay tahay? Adiga oo adduunkii sii camiray oo fakeraya oo waxa weeye dalkii iyo ummaddii wax u taray oo inaad isku filaataan. Ummad aan isku fillayn waa loo taliyaa. Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah. Haddaad adigu wax qabsan weydo, qasab sankaa laguu tolayaa oo waa laguu talinayaa. Inta afka waxoogaa yar oo daaniyana lagugu shubo waa laguu talinaya. Marka bal hadda eeg, hadda diintu halkay ku leedahay, qofka la doonayo dalka wax inuu qabtaa waa qofka noocaasa. Waxaa la doonayaa in dalkii horumarkiisa laga shaqeeyay, wax soo saarkiisa. Waxaa la doonayaa in weliba sida ugu qiimaha badan wax loo qabto, itqaan, in itqaan sugid, in sida ugu quruxda badan shayga. Matalan xafiis baad muddo u fadhidaa, sida ugu wanaagsan. Wasiir baad tahay, sida ugu wanaagsan. Waxaad tahay ganacsade, sida ugu wanaagsan. Waxaad tahay macallin, ka ugu wanaagsan. Xil baad haysaa, sida ugu wanaagsan. Qof waliba sida ugu wanaagsan. Walidaalika Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa waxa uu ku yidhi: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Hadduu midkiin shaqo qabanayo, waa inuu camalka itqaaniyaa, waa inuu sugaa oo uu qurxiyaa oo sida ugu wanaagsan ka dhiga. Markaasay ummaddu ummad noqonaysa. Markuu xilkaa fahmo ee ka xilka haya mas'uuliyadda caamkaa hayaa uu taa fahmo, ee ka mas'uuliyadda gaarkaa hayaa uu taa fahmo, ayay ummaddaasi ummad horumarta noqonaysa. Intase taa aanu fahansanayn ee ka noolo uu leeyahay, ummaddaasi ummad runtii sii socota weeye oo xagga bidixda u socota. Walaalayaal, waxaa ka mida in danaha caamka ah ummadda laga horraysiiyo danaha gaarka ah, in waddooyinka laga shaqeeyo. Nebi Maxamed xadiid buu inoo sheegay: imaadatu aladaa can ariiqi sadaqa. Waxa dariiqa dhibayoo laga leexiyaa waa sadaqo. Innagana bal waddooyinkeenna maanta eega, xashiishka yaalla, wadda xumida bal eega. Ummaddaasi ma noqon karaan ummad dhulkii deggan? Maya, way degan yihiin, laakiinse way iska degan yihiin, ummad aan qiimo lahayn. Waxa ii sheekeynayey maalin dhaweyd baa waxaa ii sheekeynayey inaan wax ku soo bartay dibadaha, waddamada runtii horumaray qaar ka mid ah oo runtii dalkooduna uu horumarsan yahay waa Turkiga. Markaasaa qolo Turkiya oo arday aan wada sheekaysanay buu yidhi, maxaa jawigeenna way garanayaan, Afrikaan, Afrika inaga yidhahdaan buu yidhi. Afrika iyagu hebla ma odhanaya, Afrika idinkaa cadceeddii ugu wanaagsanayd haysta, tamartii baad haysataan, beerihii baad haysataan, badihii baad haysataan, kalluunkii baad haysataan, dahabkii iyo macdanihii baad haysataan iyo diamondkii baad haysataan. Waxani waxaasuu akhriyey ayuu akhriyey buu yidhi, wax walba waad haysataan oo annagu in badan aanaan haysan buu yidhi, laakiin waxaydaan haysan baanu haysannaa. Idinkoo caqligii baydaan hayn fakerayey, annaguna caqligii baanu haynaa buu yidhi. Bas wixii kale waad haysaan, laakiin caqligii un baydaan hayn buu yidhi. Caqligii waxaan ka shaq, annaguna caqligii baanu haynaa, wixii kalaa naga dhiman. Deedna qasab baa mar haddaad caqliga hayso wax walbaad soo saaraysaa buu yidhi. Waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, man jeclayn inaan hadal badan idhaahdo. Nin mufakiriinteenna ka mid ah ayaa runtii kelmad wanaagsan yidhi oo dhulka ka qoray. Dabadeedna waxa uu yidhi: alwatanu laysa majdan shakhsiya walaa sharikatan khaasa, falwatanu wicaa'un yaciishu fiihi aljamiicu bilaa khawfin wayabnuuna mustaqbalahum maca alamal. Alwatanu nahda وحب، الوطن ساحة للحياة، الوطن مكان للتعليم والتعاون والتضامن وموطن للتنافس والتسابق. فالذين يبنون الأوطان هم الشرفاء، والذين يعيشون فيه لأجل العيش فقط ولا يعيشون لأجل الناس والقيم فيه يهدمونه وهم يحسبون أنهم يحسنون الصنع. الوطن ليس مكانا للأغوياء فقط ولا لأصحاب المصالح فقط، بل الوطن هو للجميع، والجميع يعيشون فيه لأجل أن يجدوا فيه الكرامة، والكرامة تكون بالمادة كما تكون بالمعنى.
كونوا رجالا ونساء يعيشون للوطن ويعملون لصالح الوطن وبالتالي لصالح المواطن حتى تربحوا معا وتفوزوا جميعا. Ayuu yidhi. Waddanku maaha sharaf qof quri helayo, maaha shirkad gaari waxay helayso. Waddanku waa weel weyn oo dhammaan ummaddu inay ku noolaato iyagoo aan cabsanayn. Waddanku waa ka ay ku dhisanayaan mustaqbalkooda iyo yididooladooda iyadoo la socoto. Waddanku waa nahda, waa mid horukac inuu sameeye la doonayo. Waddanku waa goobta loogu talagalay nolosha rasmiga inay ka hirgasho. Waddanku waa meesha loogu talagalay tacliinta in ay ka horumarto iyo iskaashiga iyo iskarabsigu. Waddanku waa ka tartanka la doonaya in lagu dhex sameeyo. Haddaba kuwa waddanka dhisaya ee waddanka inay ummadda iyo inay dalka ka shaqeeyaan doonaya, hum shurafaa, waa kuwa karaamada iyo sharafta leh. Kuwa laakiin u nool iyagu, kuwa ku dhex nool dhulka inay iyagu ka helaan waxay ka cunaanuun, iyagu inay waddanka ka noolaadaan u doonaya faqad, ee aan doonayn inay ummadda u noolaadaan, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisana toosiyaan, kuwaasi waa kuwa burburinaya. Waxayse isu haystaan inay wax hagaajinayaan. Waddanku ma aha goobtii kuwa xoogga waaweyn ay gacanta ku dhigi lahaayeen, ma aha kii dad masaalix gaara leh ay ku shaqaysan lahaayeen. Waddanku waa kay ummadda oo dhani iska wada leedahay, dhammaantoodna inay ku noolaadaan la doonayo, si ay dhammaantood u helaan karaamo. Karaamaduna kuma waxay ahaataa maadiyan iyo macnawiyan. Naftaada inaad raaxo markaad waddanka joogto aad ka helasho, iyo maadi inaad si u noolaatood wax heli karto, hadday tahay tacliin, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho iyo wixii la mid ah. Ahaada buuri rag iyo dumar waddanka markaa wax u qabto, qof waliba inuu wax ku soo kordhiyo oo u shaqaynayo waddanka wanaaggiisa waayahay. Sidoo kalena ummaddu inay hagaagto iyo shacabka ku nool, si aad dhammaantiin markaad sidaa samayso, adna waad noolaan, ummadduna way noolaan oo aad u liibaantaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa: liladiina axsanuu fii hadihi addunya xasana wa ardu Allahi waasica. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
الله وبركاته. بارك الله فيك sheekh, Allah inoo barakeeyo. Si fiican baa mawduuca aynu ula fahanay waddan waxa la yidhaahdo iyo qiimaha uu leeyahay iyo diinta islaamku halka ay waddanka dhigtay. Waxaad moodaa runtii mawduucu qof kastoo arkaa wuxuu lahaa: waddanka maxaa ka rabtaa? Oo waddanka Somaliland baa ujeedaan, xaggee ujeedaan? Waa su'aal taagan bay runtii ahay. Waxaan u jeednaa halkaad degantahay adigu. Gurigaagu waa waddankaagii, jaarkaagu waa waddankaagii. Maxaad ka qabsataa? Si aad ugu nooshahay, si aad u ilaalisaa, si aad uga faa'iidaysataa? Xaqiiqatan waxaad mooddaa inaynu lashannahay oo aynu waddanka ka lashannahay oo aynaan qiimaha Ilaahay ina siiye aynaan garanaynin. Aayaadka Qur-aanka aynu baraarujinay, aayadda ayna hortaallaa ka mid ah: makannaakum fi lardi ba Ilahay yidhi. Dhulkaanu idiin gelinay gacanta, daluul baanu idinka dhignay mid hayina, arsaaqdiisa cunoo wanaajiya ba Ilahay subxana wa tacaala. Waddan markaad doonaysa inaad fahanto, waddan la'aan dad ma jiro, diinina ma jirto. Waayo Ilaahay subxana wa tacala ugu horrayn dhul buu abuuray. Dhulkoo abuuran baa Nebi Aadana aanu jirin. Kabacdi baa Nebi Aadan Ilaahay abuuray, dhulkaa Ilaahay dejiyey subxaana wa tacaala. Innii jaacilun fi lardi khaliifa. Markii dhul iyo dad deggan la helay ayaa diintuna ay ka dambaysay. Soo saas maaha? Marka dadku diinta xaggee ku haystaa? Dhulkaa lagu dul haystaa. Haddaan dhul jirin diini ma jirto. Marka waan horta saa u fahanaa dhulku inuu qiimo weyn inoo leeyahay, nicmo weyn oo Ilaahay dhigay subxaana wa tacaala. Ilaah baa inoo goglay, Ilaah baa inoo sakhiray, Ilaah baa inoo barwaaqeeyey. Intaas way isku rakiban tahay. Haddaan dal jirin, maadaama muxuu ahaa yacni dal jirin oon dad jirin, diini ma jirto. Waxyaalaha maanta la kala boobayna waxaa ka mid ah dhulka aad ku nooshay, khayraadka aad ka caqli leedahay ee sheekhu inoo sheegayey. Dad baa caqli u leh oo u fikiraya habeen iyo maalin siday uga faa'iidaysan lahaayeen. Innagu se waa ku dulbakteena. Mowduucani hordhac buu ahaa dowladda. Waxaynu ku fahmaynay ahmiyadda dhulku leeyahay amba waddanku leeyahay iyo sida loo ilaalinayo ee diinteennu markaa ay u cisaysay u oggolaatay amba xubul waddan iyo dhulka maanta in loo hagarbaxo oo la ilaashado oo la jeclaado oo la qiimeeyo inuu diintu ina farayso.
Waxaa runtii taasi madmadow geliyey oo culimmaduna aad uga hadlaan wadaniyadda waxaa la yidhaahda iyo islaamnimadu say isu dabaqaya. Haddii wadaniyaddu kaa noqoto juqraafiga yarad ku nooshay xuduudda laguu jeexay oo intaasi aad u haysato ood dadka ku dilayso ood ku ilaamaadayso, qiimo kale qiimo ma laha waxaas. Laakiin haddaad u haysato dhulkaad ku nooshay si aad uga faa'idaysan lahayd oo horumarin lahayd, diinta Ilaahay u soo dejiyey ugu dhiqi lahayd, khayraadka uga faa'iidaysan lahayd, macnaha la doonaya inaad fahanto waa kaas weeye. Adna waxbaad istari, ka kale kaa baxsana waxbaad tari doontaa. Waxaan kelmaddii sheekhaynu insha Allah ku daynaynaaye, mawduucyada dambe ee noo soo socda ayaa waxaa ka mid ah sida insha Allahu aynu dadka ugu barbaarinayno dhallinyarta soo kacaysa dalkooda inay qiimeeyaan oo ay muxuu ahaa yani lagu barbaariyo oo jiil iyo da' cusub la soo saaro oo qiimaha dalka garanaya oo ka faa'iidaysan kara oo wanaaggeeda ka shaqayn kara. Wanaagguna saan la sheegay waxaa kow ka ah in Ilaahay lagu caabudo. Dhulka Ilaahay baa lagu caabudaya subxaana wa tacaala. Taa marka la fahmo ayaa markaa khayraadkii Ilaahay sheegana lagala soo baxaya. Haddii dhulka la camiro, daaran laga dhiso, waddooyin laga jeexo, Ilaahay lagu caabudi waayo, waxba kama jiraan taas. Ilaahay wuu halaagay subxaana wa tacaala kuwii saa yeelay, Qur-aankeenna uga buuxaan. Fa asbaxuu fii diyaarihim jaasimiin baa Ilahay Qur-aanku sheegay. Guryahay ku noolaayeen iyagoo wada bakhtiyey ayay kuwaa bariisteen. Halaag baa Ilaahay mariyey subxaana wa tacaala. Markaa mawduucyadaasaa soo socda, xuquuqda iyo waajibaadka qofka muwaadinka ah uu leeyahay lagu leeyahay. Qof kastoo muwaadin oo dalka deggan waajibaad baa lagu leeyahay isaga laga doonayo, xuquuqna wuu leeyahay isagu dalka uu ku leeyahay. Waynu qaadan doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu qaadan doonnaa hoggaanka ummadda, ma aha dowladdu keliya, hoggaan dhaqameedka, culimmada, waxgaradka, salaadiinta, aqoon-yahanka, tujaarta iyo ganacsatada, iyo waajibka ummaddooda ka saaran iyo dalkooda ka saaran say u ilaashadaan ayaa laga hadli doonaa muxaadarooyinka ka mid ah. Waxaa ka mid ah wax soo saarka dalka iyo qiimaha uu leeyahay ee dalka ilaalintiisa iyo horumarintiisa uu leeyahay. Mawaadiicda kala duwan baan insha Allahu qaadan doonaa. Wiiggaa uu inoo socdo waxaan runtii aad maarata yani ugu dhiirigelin lahaa walaalaha muslimiinta inay ka soo qayb galaan oo bal ay fahmaan nooc yar khayaaligaynu ku noolo dalla waynu ilaashanaynaa, haddana dalka ma naqaana sida looga faa'idaysanaya. Marka inaynu bal mawduuca hoos ugu degno ayaa lu baahannahay oo aynu si fiican u taasiirino, shareecada waafajinno. Insha Allah laga faa'iidaysto. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Sheekhana Allah inoo baraka.